Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan idilhaantiin baa daawadayaal kusoo dhawaada baahinteena wararka Saal TV ayaa naga daawanaysaan. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro daawadayaal waxaynu ku eegi doonaa khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale TPLF ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, waxaana dhinacyadu ay kusii dhowaanayaan in dagaalkoodu markani gacanka hadal isku bedelo iyo dagaal culus oo dhinaca iyo dagaal culus oo markaasi ka dhex qarxa gudaha dalka Etoobiya. TPLF waxa ay dal iyo dibadba markani ka bilowday shirar ay markaasi iskugu imaanayaan qurba joogtooda iyo weliba qaranjoogtooda, sidoo kalena ay kaga tashanayaan aayaha iyo mustaqbalka dadka shacabka ee Tigrayga ee deegaankaas Tigrayga ee gudaha dalka Etoobiya ku nool. Dalalka Australia, New Zealand iyo sidoo kale Shiinaha waxaa maanta ka dhacay shirar ballaadhan oo markaasi ay qabanqaabiyeen jaaliyadda Australia ee Tigrayga, jaaliyadda Australia ee qoomiyaddaasi Tigrayga, waxaana shirkaasi qayb ka ahaa madaxda xisbiga TPLF oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbigaasi Debretsion Gebremichael. Haddaba shirkan ayaa lagu sheegay inuu noqonayo mid bilow u ahaa islamarkaana wax badan ay kaga arrisan doonto qoomiyaddaasi Tigrayga, waxaana la leeyahay markani waxay isku diyaariyeen in deegaankooda ay ka go'aan islamarkaana ay ku dhawaaqaan ee gobol ka madax bannaan Etoobiya inteeda kale. Wararka qaar waxa ay sheegayaan ee Tigray ma waxa ay la midoobi doonaan oo ay ku biirayaan Eritrea mise waddan gaar aha ayay rabaan inay noqdaan. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali oo isagana qorshe halis ah u degaya iyo weliba halka uu dagaalka kaga qaadi lahaa TPLF. Soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku astaysan tahay 23-ka bisha Novembar 2025. Ugu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahan idiin soo gaadhaan. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Marba marka ka dambaysa waxaa sii cuslaanaysa xiisadda u dhaxaysa TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe, waxaana la gaadhay ayaa laleeyahay xilligii Abiy Axmed uu markaasi dagaalka u qorsheeyey. Horay warar xoggal ah waxay u tilmaameen ama ay sheegeen in Abiy Axmed Cali uu qorsheynayo in dhammaadka bishani Novembar uu guluf dagaaloo culus ku qaadi doono TPLF, iyadoo horaantii bishani TPLF ay weerar ku qaaday qaybo ka tirsan deegaanka Canfarta, ilaa in ka badan 6 tuulana markaasi ay gacanta ku dhigeen. Ciidamada TPLF weli deegaanadaas iyaga ayaa gacanta ku haya oo sii maamula, waxayna kolba marba marka ka dambaysa aagag cusub isku sii fidinayaan oo markaasi ay qabsanayaan. Laakiin dowladda dhexe tallaabo culus oy kaga jawaabtay weli ma aysan qaadin, marka laga reebo in duqaymo dhanka cirkaha ay ka fulaysay isla maalmihii markaasi uu dagaalka dhacay ama TPLF weerarka ay soo qaaday. Haddaba ee daawadayaal, TPLF markani iyaga waxa ay u muuqataa in ay dagaal culus isku diyaarinayso, sidoo kalena markani ay aad ugu diyaargarowday dagaalka ay la gelayso dowladda dhexe, iyadoo sidoo kale aad mooddo in cashira lama ilaawaan ah ay ka barteen dagaalkii 2020-kii ilaa 2022 ka socday waqooyiga dalka Etoobiya. Haddaba daawadayaal, toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa sidoo kale TPLF waxay gudaha deegaankaasi Tigrayga ay soo gelisay hub aad u culus. Hubkaas ayaa lagu tilmaamay in laga soo geliyay dhanka Eritrea, sidoo kalena hubkani ay qayb markaasi soo dhiibtay dowladda Masar oo markani si weyn markaasi oola dagaalsan dowladda Etoobiya. Haddaba daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo xooggan ayay dhinacyadu samaynayaan. Abiy Axmed Cali waxa uu deegaankaasi Amxaarada markaasi maamulkooda ku wargeliyey in gobollada markaasi ay ka haystaan Tigray ay difaacdaan, halkaas oo sida warbixinadeennii hore aynu kusoo gudbinay ee qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka militariga iyo sidoo kale xubno ka socda dhanka dowladda federaalka halkaasi ay tageen, halkaasina markaasi laga iclaamiyey dagaal ka dhan ahaa TPLF. Sidoo kale TPLF ayaa xoogga saaraysa in gobolkani Walkayt oo ah deegaanka Tigrayga gobol ka tirsanaan jiray, hase yeeshee ee dhowrkii sane ee lasoo dhaafay u gacan galay maamulka deegaankaasi Amxaarada. Haddaba Walkayt waxa uu Abiy Axmed u sheegay maamulkani Amxaarada inay ku hilbadiraraan, sidoo kalena gobolkaasi iyagu ay leeyihiin.
Waxaana dadka shacabka ee Tigrayga markaasi ay sheegeen in looga faa'iidaystay xilligii dagaalka culus ay kula jireen dowladda dhexe, sidoo kalena deegaanadaasi dadka Tigrayga laga barakiciyey, maamulka Amxaaradana markaasi ay si xooga kula wareegeen. Haddaba Abiy Axmed sidoo kale dhowaan waxa uu sheegay in dadka halkaasi ku dhaqan gobolkaasi Walkayt iyo deegaanada hoos imaada in afti dadweyne laga qaadayo, taas oo ay aad uga cadhoodeen TPLF iyo dadkaasi Tigrayga, kuna tilmaameen Abiy Axmed Cali in dadkan deegaanadii ay ka barakaceen ee markani laga filayay in dowladda dhexe ay dib ugu celin doonto in si toos ah markaasi uu uga tallaabsaday, sidoo kalena markani una rabin in dadkaasi dibudejin loo sameeyo. Taasi beddelkeedana waxa ay ku eedeeyeen in tallaabooyin dagaal oo ka dhan ah dadka Tigrayga uu sii qaadayo. Haddaba ee daawadayaal, geesta kale xisbiga TPLF iyo dadka Tigrayga ee markaasi dalka dibaddiisa ee ku dhaqan waxa ay bilaabeen shirar, islamarkaana ay iskugu imaanayaan dhammaan siyaasiyiinta iyo madaxda xisbigaasi TPLF. Waxa ay ka wada hadlayaan oo la gorfaynayaa sidii dadkani Tigrayga markaasi xal waara loogu heli lahaa, sidoo kalena dibudejin loogu samayn lahaa. Shirar waaweyn ayaa laga iclaamiyey wadamada New Zealand, Australia iyo sidoo kale Shiinaha oo jaaliyadda qoomiyaddaasi Tigrayga ay iskugu imaadeen. Waxaana hogaaminayay madaxda xisbiga TPLF oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigaasi Debretsion Gebremichael. Haddaba shirarkaasi ka dhacay dhanka qurbaha ayaa lagu tilmaamay in go'aamo culculus ay ka soo saari doonaan marka shirkani uu dhammaado, shirkanna uu noqonayo shir bilow ah wada tashiyo waaweyn oo markaasi ay yeelanayaan qoomiyadda markaasi ee Tigrayga haddii gudaha joogaan iyo sidoo kale haddii dalka dibaddiisaba joogaan. Debretsion Gebremichael waxa uu markani isaga uu tilmaamay in isku tashi dadkiisa dib ugula noqon doono. Geesta kale ee markaasi gudaha ee deegaanka Tigraygana waxa uu ka abaabulayaa diyaargarow dagaal iyo ciidamo aad u badan oo markaasi aad markani loo tayeynayo. Ciidamada ee TPLF ayaa markani waxay u diyaarsan yihiin in ay difaacdaan deegaankooda, iyadoo sidoo kale maalmo ka hor dadka shacabka ee Tigrayga ee caasimadda Makala ee markaasi ku dhaqan lagu wargeliyey in ay tabaabushaystaan, sidoo kale ay qaataan sahayda iyo raashinka lagama maarmaanka. Inta badan magaalada Makala oo ah caasimadda dowlad deegaanka Tigrayga dadka shacabka waa ay faaruujiyeen, taas ayaana ka dhigan in diyaargarow dagaal ay markani Tigray isku diyaariyeen, sidoo kalena xilligani saansaan dagaal oo culus ay muuqato oo kala dhex taalla dowladda dhexe iyo sidoo kale Tigray. Haddaba ee daawadayaal, dadka shacabkaha waxaa la geeyey goobo loo asteeyey oo weliba xiga dhanka xuduudka ay la wadaagaan ee Tigray dhanka Eritrea. Ninka la yidhaahdo Afwerkina isagana abaabul ayuu wadaa, waxa uuna dadka Tigrayga markaasi ugu baaqay in dibudejin uu u samaynayo haddii markaasi ka barakacaan ama meel ay degaan ka waayeen gudaha deegaankaasi Tigrayga oo dowladda dhexe ay cadaadis saarayso. Sidoo kale dowladda dhexe waxay gebi ahaanba joojisay mashaariicdii iyo sidoo kale dhaqaalihii ku baxayay deegaankaasi Tigrayga. Sidoo kale bangiyada lacagta dadka shacabka ugu jirtay deegaankaasi Tigrayga dhammaan waa ay kala baxeen, waana mid kale oo markaasi sii cabsigelinaysa dadka shacabka ee Tigrayga in dagaal culus uu ka dhex qarxi karo oo TPLF iyo u dhexeeya dowladda dhexe iyagana markaasi ay ku dhex halaagsamayaan. Haddaba diyaargarow dagaal ayaa ka jira deegaankaasi Tigrayga. Debretsion Gebremichael dhanka dibadda ayuu wax ka abaabulayaa, waxaana la leeyahay shirarkan ay iskugu imaadeen jaaliyadda markaasi qowmiyaddani Tigrayga ee wadamada markaasi ku dhaqan New Zealand, Australia iyo sidoo kale Shiinaha, waxa ay go'aansanayaan ama ay ka hadlayaan aayaha iyo mustaqbalka dadkani shacabka ee Tigrayga, kuwa tabaalaysan ee deegaanadii ay deganaayeen markaasi laga barakiciyey sida gobolkani Walkayd ee galbeedka deegaanka Tigrayga, iyo in dagaal culus ay u diyaargaroobaan. Debretsion Gebremichael waa hogaamiyaha xisbiga TPLF. Dhowr jeer waxa uu markaasi ku baaqay in dowladda dhexe markaasi dhibka ay ka wado gudaha deegaankaasi Tigrayga ay joojiso. Sidoo kale waxa uu soo saaray bayaano kala duwan, taas oo beesha caalamka uu u dirayay in Ethiopia ay si cad u jebisay qaybo ka mid ahaa qodobadii heshiiska ee Pretoria 2022. Haddaba dhammaan eedaymihii ugu dambeeyey ee xisbiga TPLF ee markaasi u dirayeen dowladda dhexe Ma aysan ka jawaabin. Sidoo kale TPLF waxa ay ku eedeeyeen in dowladda dhexe ay duqaymo ka geysatay qaybo ka tirsan deegaankaasi Tigrayga, dad rayid ahna duqayntaasi lagu laayay, halka ciidamada Tigrayga qaarkood iyagana halkaasi ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen oo lagu dabiibayo magaalada Makala ee caasimadda deegaankaasi Tigrayga. Haddaba ee daawadayaal, TPLF warkooda waa ay caddeeyeen, waxayna u muuqadaan hadda in mar kale bayaan kale aysan soo saaraynin, in ay dib iyaga wadatashi dadkooda shacabka ugula noqdeen dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan. Waxaana la leeyahay laba mid ayay markaasi ku dhawaaqi doonaan: in ay dowlad ka madax bannaan tan Itoobiya ay ku dhawaaqaan iyo sidoo kale in ay ku biiraan oo la midoobaan Eritrea. Haddaba dowladda Eritrea ayaa iyada muddooyinka u dambeysayba waxa tallaabooyin ay qaadaysay ay kaga shaqaynaysay sidii ay ku kasban lahayd dadka shacabkaha ee markaasi Tigrayga. Waxaana wada ogeydeen in dhowr jeer shirar markaasi ay ka dhaceen labada shacab ee Tigray iyo Eritrea la iskugu keenayo, sidoo kalena markani ee saaxiibtinimo dhab ah markaasi uu ka dhexeeyo Tigray iyo Eritrea. Eritrea iyadu waxa ay leedahay dana gaar ah oo markaasi ay rabto inay kula dagaalanto dowladda Itoobiya oo markani u micyeelisanaysa in si xoog ay ku qabsato badda cas ee markaasi Eritrea ay gacanta ku hayso, iyada oo si cad u sheegatay dekedda Casab oo ah meel u dhow dhanka Itoobiya in iyadu markaasi si sharci ah ay u leedahay. Haddaba Eritrea in ay kasbato Amxaaro iyo sidoo kale Tigray danteeda ayaa ku jirta, waxa ayna kula dagaalami doontaa dowladda Itoobiya. Waxaan la leeyahay sidoo kale Itoobiya ooma babac dhigi karta Eritrea, Eritrea oo haysata dhammaan jabhadaha hubaysan iyo sidoo kale labadani qowmiyadood ee Amxaarada iyo sidoo kale Tigray. Haddaba shirarka ballaadhan ee markaasi laga iclaamiyey dhanka dibadda ee qowmiyaddani Tigrayga waa mid markaasi xaaladda ku sii adkayn karta ayaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, sidoo kalena noqon doona in uu ka fiirsado go'aanadii horay uu u qaadanayay ee qar iska tuurnimada ahayd. Dhammaadka bishani Noofembar ayaa la filayay in dagaal uu ku qaadayo, laakiin marka la fiiriyo diyaargarowga TPLF, ciidamada cusub ee markani ay tababarka u soo xidheen iyo weliba in TPLF iyadu markani daandaansi ay waddo, waa mid u muuqata ayaa la leeyahay in dhaba dagaal oo dhaqso ah Abiy Axmed Cali uusan qaadaynin, uuna aad uga fiirsan doono tallaabooyinka markaasi uu qaadi doono ee u qaadi doono dhanka TPLF. Haddaba daawadayaal, ciidamadii ugu cuslaa ee dhanka TDF ayaa markani usoo ruqaansaday dhanka ee galbeedka deegaanka Tigrayga, waxaana moodaa in gobolkani ay rabaan marku horreysa inay gacanta ku dhigaan Wolkayt oo ah halka dadka shacabka ah ee Tigrayga laga barakiciyey, sidoo kalena ahayd goobihii ugu badnaa ee markaasi lagu hardamayay 2020-kii ilaa 2022, xilligaas oo dagaal culus markaasi uu ka dhex qarxay ee Tigray iyo sidoo kale dowladda dhexe. Abiy Axmed Cali waxaa u qorshaysan ayaa la leeyahay doorashada 2026 ee ka dhici doonta ama la filayo in dalka si guud uga dhacdo ka hor in uu dagaal culus qaado, ama Eritrea ku qaad ama sidoo kale TPLF ku qaad. Waa qorshaha ugu weyn ee uu rabo sidoo kale in aysan doorasho ku dhicin oo dib markaasi doorashadaasi loo dhigo. Xilligaas 2020-kii ee dagaalka uu ku qaadayay TPLF, doorasho ayaa sidoo kale dalka ugu soo food lahayd, doorashadaasina dibudhac ayaa ku dhacay oo waataad ogeydeen waqti badan ayaa xilligeedii ay markaasi ka dabamarta. Haddana waxaa la leeyahay sidii si la mid ahaa ayaa Abiy Axmed uu rabaa in uu doorashadaasi xilligani uu dabamariyo waqtigeeda. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa xiisadda colaadeed ee u dhexaysa TPLF iyo sidoo kale dowladda dhexe oo marba marka ka dambaysa sii cuslaanaysa. Sidoo kale dhinacyada waxaad moodaa midba midka kale in diyaar garowga ugu dambeeyey markaasi uu ku jiro, walow TPLF markani guula ay ku fadhido oo deegaanka Canfarta qaybo ka tirsan iyagu ay gacanta ku hayaan. Waana guul kale oo muhiim u ah ayaa laleeyahay, waana goob kale oo istaraatiiji oo hadduu dagaal ka dhex qarxo TPLF iyo dowladda dhexe, halkaas iyaguna ay kaga duuli karaan kooxihii kale ee Getachew Reda markaasi hogaaminaya ee deegaankaasi ku sugnaa. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa khiyaaray daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, ku mahadsanidin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Nabadgelyo.